Waxay ugu socdaan ku sheegaya.
Ah.
Hadda qiso dhacda ay sheegaya. Gabadha
Ah, gaarigaana la taraaraxe.
Gabadha waxay joogtay Nairobi. Ninkeeduna wuxuu joogaa Maraykan.
Haye.
Gabadhii
Nasra, taayarkii miina gashan wintaga?
Gaarigaana la taraaraxee, sugba.
Bisinka Ilaahay.
Xagee joogtiin?
Wuu ku jiraano.
Oh, okay. Haye, ku soco Salmaan.
Weligaa Allaha gaariga ka horeeya distance siya bay ka fogo xogaa xilliga winter.
Mama, gaariga ma horeeya, wax iga horeeya malaha.
Waay saacadan laakiin khataraa gelina, saaxiib. Haye.
Nasriga kula socdaa.
Shit, ayaa laba qof aan ahay.
Ma idiin imaadaa?
Mama, waa ka bixi karaa, dhib ma laha.
Ah, isagoo if you need help.
May, barafkii dhulku ku dhegano dhagaxuu noqde.
Adna waxaa joogtaa, ma Toronto joogtaa, baayo?
Darsana.
Ah, what the fuck, maxaa da?
War hanadoo soo dhawow.
Haye, ku soco Salmaan oo kaa galnay.
Waa igu dhacda caawa.
Ah, hanadii Nasro soo socda miyaa?
Ma aqaan wallahi.
Okay. Marka gabadha waxa way Nairobi joogtay, gabadh walaasheed oo ciidan ay u baahatay, lacagta loo soo diro aabaheed uma dirto.
Haye.
Marka aabaheed iyo marka dadka way ka naxeen, gabadhi way nabeeshay.
Haye.
Marka waagii dambe nin culmaa u taxay sheekh quraasaan ee baan beelay, wuxuu dhahay aabaha ka ducayso, waalidka macnaha ka ducayso. Aabaheed lacag u dirtay, guryo u dhistay, xajka gesay, gabadhii dhihi lahaa waa caafimaad yah. Marka muhiimadda u socda wax kale maahan aniga.
Soo micnaha adiga haddaad ducada qaadan lahayd gabadhaada, gabar bay kugu soo laaban lahayd miya?
War idinka ninka ma fahmaysin, ducaan qaadan lahaa oo warka dhan kusoo war ay adini odayaasha 1953 ka harta u maleeyaa.
Wallaahi.
Asaga duca muxuu u qaadan waa gabadha muslim u kufsada marka hore?
May Salmaan soo Macnaha hadduu Salmaan duco qaadan lahaa oo wiilka walaalkay gabadhiisa caadi bay noqon lahayd, Ilaahay baa u hagaajin lahaa, ducadii baa ku dhici lahayd miya?
Ku dhegan tahay. Qaybta ducada lagaa gubaya.
Macnaha waxaan ka wadaa haddaa iraahdo sometimes waxaa dhacda ku sheegaya gabadhaa ninkana ay kufsaday xal ii toogto, waa taqaanaa, waa lasakaa dawareejina adiga maanta dhan.
May Adiga jawaabahaaga may ma ka helin, ima qancin.
Fiiri fiiri, ninkii gabadha oo uurka lahayd gubay ilaa hadda maxaa loo haystaa?
Walaa ima qancin.
Hadda Soomaaliya ay ka jirta xaquuq.
Salmaan.
Hanado.
Salmaan jawaabihiisa waa kuwa caawa dhan dood
Soomaaliya waa in naag madaxweyne looga dhigo.
Ani walaahi iga dhig.
Anaa kasoo noqona, iisoo codee.
Su-aasha adika.
Hanada basiyo.
May, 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 kuma jiro.
Magaca ma no kama tumiya. No kama tumiya, no
Ninkan Salmaana duco caawa uga dhigta, duco duco.
No comment, saaxiib.
Maya, wuxuu dhahay Salmaan gabar baa indhabeeshay, aabaheed bay lacagtiisa indhihii baa usoo noqday inta loo duceeyey.
Inta loo duceeyo marka waxay kutusinaysaa waa ducadii ducadii oo madaxa la salaaxaya daba socota.
Gabadhiisa yarta haddii la dhibaateeyo loo duceeyo.
Rabaa aniga waxaan rabaa gabadha inay sharciga waa lii diida.
Fiiriya baaye, gabadhiisa yarta haddii la dhibaateeyo. Sug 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 guys, sorry. Micnaha waxa waaye gabadhiisa yarta haddii la dhibaateeyo oo ehelkii dhibaateeyey u duceeyaan oo wixiisa qaato, gabadha yarta madaxa u salaaxo, caadi bay noqonaysaa miya?
I hope so.
Madax salaaxidda horey daba socotaa oo uu dhahayay gabaraa la kufsaday, markaas madaxa la waxa dhan way isdaba socdaan.
You hope so. Maxaa madaxa ugu salaaxaysaa? Maa ninka soo deshi toogatid halka ka goys.
Haddii dad odayaalka soko maraan oo maanta hore adiga Soomaali dhaqankiisa waxa weeye, waxaa lagu leeyahay waxa weeye.
Aniga one thing, aniga Soomaalida waa jeclahay.
Salmaanow, Salmaanow.
Awow.
Saaxib, madax salaaxiista gabdhaha si fiican ugu sawir, ugu sheeg, si fiican ugu sheeg micno kaliya leedahay.
Inaad gabadhii Soomaaliga waa fahmi waayeen, ma ii sharaxda.
Ma walaa waa fahmaynaa Soomaaligaaga, waa fahmaynaa. Anaga Soomaali waa naqaanaa.
Waa iska aamus madax salaaxidda, aamus, waxna ha sheegin.
Calashaan reerkii baa loo tegey, waa lala hadlay, waxii baa loo sheegay problemkii.
Waa naqaanaa
Hadal muxuu taraa?
Waa fahamnay, anaga waxaa kasoo horjeednaa.
Bay bay.
Nobody wants hadal.
Feeri dhegeyso, aboo dhegeyso.
Anaga waxaa kasoo horjeednaa reerka lala hadlayaba. Waa lala hadlayaa.
Hadalka dhan aan kasoo horjeednaa.
Gabar dhan baaba dhaawacay, maxaa reerka loola hadlayaa?
Fiiri, ani sharcigaan rabaa, sharciga Islaamku ma diidahayo in gabadha iyo ehelkeeda iyo ninka waxa sameeyey ehelkiisa inay macaamila, xataa ma diidayo, sharcigu waa ogolyahay, sama ogid?
Sharciga
Ani mar horaa kuu sheegay Salmaan, sharciga iga daa, adaa ku wareysanaya.
Haye.
Adiga Salmaan ahaan ila hadal.
Ani waxaan ku iri togasha qaadan lahaa, laakiin haddaan waayo oo gabadhayda
Maxaa u waynaysaa? Why you negative?
Because cadaalad badan aan heli lahay.
Which means Somali culture, dhaqanka Soomaalida waa aaminsanta, waa ku haysataa.
No, waxaan ka wadaya aniga cadaalad ma helayay intaa magaalo aad qori qaato, haddaan shan xabo ku dhufto adha beri.